In qofku isagoo geeriyooday laga yaabo inay xubintiisii taranka shaqaysa ragga ahaa markuu geeriyoodo. Haddii markaa xiriir lala sameeyo qof kale la sameeyana, in meeshii uur iyo ilmo ka dhasha dhici karto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Lala qaali ku xidhan janalkiisa ka nusfashara mar kale muuqaal kale diyaa cusubta nagu soo bir subscribe saar 100,000 u saaran. Sidoo kale isku day inaa muuqaalkan like saarto, ka tegin adoo muuqaalkan like saaran. Waayahay, waxaa la lahay dunida maalin maalin ka dambeyso maalin la yaab leh unbaa sii galaysaa. La yaab muuqaalkan inta badan dadka ma aamini doonaan. Waxaa soo baxday shalay maanta mas'ale ah amba arrin ah, meydka ma dhali karaa? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Meyd dhintay, weliba raggaa laga hadlayaa, meyd dhintay waxaa leeyahay xubintiisa taranka ma shaqey kartaa? Haddaba shiiqaa la weydiiyey, isagoo uga jawaabay si 50 ah oo inta u badinaa, macnaha dhankan u badinaa. Marka waxaa laleeyahay meydka hadduu dhinto wuu shaqeynaa xubintiisa taranka. Yaab, raggaa laga hadlayaa, dumarka maaha. Waxaa laleeyahay kuwo seynis yahano ah ayaa baaray arrintaas oo soo ogaaday. Horta aniga islaam aan hana wax aan ku qornayn kitaabka Qur-aanka Kariimka 114 iyo weliba xadiisyada saxiixka ah waxay sheegeen, anigu ma aamini karo. Haddaba shiiqaana ka jawaabayo, sharaxaya arrintaas, inkastoo isaga xataa si cad uguma jawaabin, muusan dhihin arrintaas waa been, because shiiqaa la weydiiyey hadduu dhihi lahaa arrintaas waa been, TikTok lama wadi leen. Shiiqaa la weydiiyey si wuxuu ugu jawaabay 50 ah oo intaan u badinayo. Taa waxaa ka cad marka waxaas inay wax ka jiraan. Mid dhintay hadduu wax dhalayo yaa dhimo lahaa? Marka ugu horeysa muuqaalka shiiqa ila daawad, an waxba ka fahmi waaye. Su-aasha shiiqa sidii lara uguma jawaabin. Kulley meyd duu dhalayo yaa la aasi lahay? Meyd badan oo god ku jiraan ilmo dhali lahaayeen. Arrintaa marka arrin la yaab la waaye, arrin la yaab la waaye. Muuqaalka shiiqa ila daawada.
Saa'ilka shanaad wuxuu leeyahay, meel baan cilmu nafsiga ka bartaa, waxyaabaha inoo dhigaan waxaa ka mid a in qofku isagoo geeriyooday laga yaabo inay xubintiisii taranka shaqaysa ragga ahaa markuu geeriyoodo. Haddii markaa xiriir lala sameeyo qof kale la sameeyana, in meeshii uur iyo ilmo ka dhasha dhici karto. Arrintaa fiqigeenna iyo culimmadeennu maxay ka yidhaahdeen? Tani masaladani waxyaaba badan baa la xiriira, munaasabaad kala duwanna fuqahadeennu ay kaga hadleen. Mar walbana waxay ka hadlaan qaybta munaasabadda ay joogaan khusaysa. Mar waxay ka hadlaan axkaamta tahaarada wixii ka khuseeya qof meyda. Haddii qof kale galma dhex marto, qofka meydka ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, kii noolaa qabays ma ku waajibayaa? Kii meydka ahaana haddii ay waxaasi dhacaan markii la dhaqay kadib, isagana mar labaad in la dhaqa waajib miya?
See camal shiiqo, waxaa kaa sugaynaa arrintaas waa been, laakiin qaabka u sharaxaysid waxay u egtahay qaab run ah. Subxaan Allah, hadduu mid dhalaayo yaaba la aasi lahaybo. Ee baash naga daaya Soomaaliya, see camal.
Mar masaladaasay fuqahadeennu ka hadlaan oo waxay yidhaahdaan qofka nool isagoo mar walba qabays baa ku waajibaya. Qofka meydka haddii horey loo dhaqay markaa ka hor, mar labaad in la dhaqa ma waajib baa? Asaxiixu cinda fuqahaina shaaficiyati maya, laakiin way fiican tahay si meydka iyo xurmadiisa loo nadiifiyo. Mar dhinaca baabu tahaara keliyay ka hadlayaan, mar waxay ka hadlayaan masaa'ilu ataxriimi waalxuduud. Xad ma ka dhalanaysaa? Axkaamu zina ma noqonaysaa mise noqon mayso? Masalada markii la soo gaaro waxay kala qaadayaan labadan qof ee sidaa dhex martay, ma laba markii hore isqabaybaa mise ismaanay qabin? Haddaanay isqabinna xukun, hadday isqabaanna xukun kale ay siinayaan. Markay taxriimka inay xaaraam tahay sheegaan, xuduudda waxay ka hadlayaan laba arrimoodba. Hadday isqabeen, axkaamtii labada isqabta weli qayb baa baaqi ah dhimashada kadib, saa darteed.
Shiikow, su-aasha cadday. Shiiqa jawaabtiisa haddii aan eegno, waxay u eg tahay inuu dhankan u badinayo oo ah inuu meydka wax dhali karo. Arrintan Facebooka la wadaa, meel walbaa la wadaa. Dad baa rumaysan doono haddii wiilkooda dhinto ma aasayaan. U fiirsada, culummada waa inay cadeysaa. Ninkan wuxuu leeyahay si kaleeto, wuxuu leeyahay haddii meydka isku tagaan iyo qof kaleeto ee iskugu tagaan arrimo magaranaysa galma ah iskugu tagaan oo kaleeto, meydka qubays kuma waajibayo. Taa waxaa ka cad inuu wadada usii xaarayo arrintaa la leeyahay meyd baa dhalayo.
Arrintan si fiican loola jawaabo, meel baa la wadaa.
Darteed bay haweentuna ninkeeda dhaqaysaa, ninkuna xaaskiisa dhaqayaa, oo loo ogol yahay inuu cawraadkiisa arko. Waxay yidhahdaan waa baqaayaad xiriirkii raadka hadhay wey. Axkaamta iyo xuduuddana udraw alxuduuda bishubuhaati wey, halkaasay marayaan, laakiin waa tacsiir iyo edbin buu leeyahay.
Laakiin ismaba qabaane gabar wiil ka dhintay oo ninkeeda dhintay asaay baa loo saarayaa. Dabcan haddii meydka markada ay wax ka raadiso ee u tagto inkastoo laleeyahay xubin tarankaa shaqeynaysa ninka meydka doo dhinto oo maalmaha dambe soo baxeen saynisaanadu ay sheegayaan, laakiin haddii u tagta xataa ay wax ka raadiso, ana waxay la tahay zine la tahay. Maxaa yeelay gabadha markuu ka dhinto wiilka oo qabo ama ninka qabo, maxaa lagu saarayaa asaay oo ninka lagu xalaalay, taasna meesha ku jirtaa.
Mar waxay ka hadlayaan zinadu markii ay saasoo kale xiriir gogoleedoo dhaca tahay, shahwatu nafsi baa asaas u ah. Meyd wax laga dayaayey naftu ma ka didaa mise shahway keentaa? Kadib bay fuqahadu isku qabanayaan. Mar waxay ka hadlayaan fuqahadu ilmaha ka dhasha, ilmaha sidaas ku dhashay marka hadlaan.
Dabcan waa sax sheikha afkiiska sheegayabo, weli sheikha uu cadeelaya jawaabta. Mar waxay ka hadlaan oo leeyahay ilmaha xaggaas ka dhasha haddii mid loo tago, dabcan wuxuu leeyahay haddii mid oo qof kale u tago wax ka raadiyo, dabcan labada qof waxooda isku dhici kara, ilmahan ka dhashanayaan. Marka arrinta arrin sax u egta.
Waxayna kaga hadlaan markii laga hadlayo ilmahan la beerayo, yaa waxay dhahaan waa in horta qofku markay geeri timaado xiriirkii caqdiga ee sharcigaha waa buray, walidaalika laxdada uu geeriyooday bay ciddada haweentu u bilaaban. Inta dhaqistiihi waa axkaam dhowrahoo qofka meydkaa intii muddo ah raad ka hadho xoolihii laga dhexlayay, magtiisii haddii la dilo isagu inuu milkiyey laga soo qaadayo, ilan qofku wuxuu milkiyey baa laga dhexlaaya, isagu inuu milkiyey laga soo qaadayo, tan dhaqitaanka oo kaleeta iyo axkaam yar yaroo lamida. Wixii deymo lagu lahaa oo laga soo qaadayo xoolihiisa weli inuu isagu leeyahay qaybta deynta ah ku saabsan, axkaam baqaayad yar yara maahane caqdigii nikaaxu bilmowti buu ku go'ayaa. Saa darteed xiriir kasta waa xaaraam, xad ma ka dhalanaysaa shub mise shubha reebaysa waa masalo kale. Ilmo inuu dhasho waxaa laga hadlaa marka laga hadlayo haddii biyihii inta la kaydiyo dhimashada kadib lagu shubo, xataa biyaha haddii la reebo intay isqabeen isnoolaa, laxdada uu geeriyooday kadib biyaha la isticmaalay ilmaha ku dhashaay waladu zina waay. Marna ansaabtay ka hadlayaan, hal meel kuma ururin axkaamta intaan garanayo, laakiin fuqahadeena inahaas oo dhan bay uga hadleen. Wabillahi towfiiq.
Marka arrinta meydka ma dhali karaa saxay u egtaha, laakiin culammada waxaa dhihi lahaa caddeeya, soo fadhiista, si cad uga hadla, waxaani wax yar maaha, fududeysanina, because dad jaahiliina jiraan oo markii oo ninkooda dhinto guriga dhiganayaan oo dhahayaan yaa la duugin maadaama ilmo uu dhalayo. Sheekadan aad bay usoo weynaatay, sheekadan caadi maaha. Midkoo aa ujeeda xataa dhahay hadaa dhinta yaali aasin, ilmo badan la rabaa ka tage. Arrintan markada social media ayay haysataa, iyadoo laleeyahay meydka wuu dhali karaa, meydka ilmuhu dhali karaa ayaa laleeyahay. Subxaana Allahi wabixamdi, hadduu meyd ilmo dhali karo yaaba la aasi lahaa, qof lama aaseen.